Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo diyaariyey ciidamadii ugu tirada badnaa si ay ula wareegaan guud ahaan Jubbaland. Madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya oo mar kale abaabulaya dagaal kalena hogaamiyaha Jubbaland, xilli Madaxweyne Xasan markii ugu horreysay cad uu sheegay inuusan madaxweyne u aqoonsanayn hogaamiyaha maamulkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadda Soomaaliya oo mar kale cirkaas ku shareeray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, hase yeeshee u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe wuxuu mar kale qaadayaa tallaabo militari oo ugu hortegayo duulaan dhanka dowladda federaalka socda, taasoo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga iyo deganaanshiyaha maamulka Jubbaland. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Dhobley lagu diyaarinayo ku dhowaad 10,000 oo ciidan oo Jubbaland ah, kuwaasoo toos uga marqaato hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaana gebi ahaan ciidanka loo diyaarinayaa gacan ku dhigista deegamooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo hadda awiil xoogan ee ka wada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa diyaarado looga qaadayaa deegaanada ee Jubbaland gacanta ay ku hayso ee Kismaayo iyo sidoo kale Dhobley, iyagoo loo weecin doono aagga Gedo, dhanka Doolow ayayna kasoo geli doonaan gobolka, sida xogaha sirdoonaa helina ay muujinayaan. Ciidamadan ayaa isugu jira ciidamo gaar ah oo tababar uun dhowaan loo soo gabagabeeyey iyo sidoo kale ciidanka Birijeex oo ah ciidamadii sida weyn ula dagaalamay ciidankii Madaxweyne Xasan iyo Xamse ay hore u geeyeen Raas Kamboni oo la ogaa fadeexaddii iyo falxumadii ka raacday dagaalkaasi. Qorshaha wuxuu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalqal amni iyo mid siyaasadeed ka abuuro deegaanada Jubbaland, sida uu horeba u sheegay hogaamiye Axmed Madoobe, oo isagu tilmaamay in dowladda federaalka ay waddo qorasho u muuqda kala qaybin iyo sidoo kale baabi'inta nidaamka maamul ee ka jira Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu difaaci doono maamulkiisa iyo guud ahaanba sharafka ee Jubbaland, isla ahaantaasna waxa uu si cad u sheegay inuu ka hortegi doono qorsho walba oo laisku doonayo ama lagu doonayo in Jubbaland lagu carqaladeeyo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka dhankeeda ay waddo abaabul iyo qorshayaal xoogan oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay Jubbaland kaga sameyso arbushaad iyo dagaallo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa diyaariyey, sida la sheegay, ciidamada Haramcad iyo Gorgor, kuwaasoo markale loo weecinayo degmooyin ka maqan gacan dowladda oo ku yaala gobolka Gedo. Qorshuhuna waa in Axmed Madoobe gacantiisa laga bixiyaa guud ahaan gobolka, oo kooxda Villa Soomaaliya ay dooneyso inay halkaas ku qabato doorasho ka madax bannaan midda Madoobe, taasoo lagu
Ninkan odaga ah
si cad loogu sheego in Jubbaland aanay ka dhicin wax doorasho ah, Axmedoobe maamulkiisana aysan sharci ku joogin sida ay ku doodeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwo si weyn u xanibi kara ee isa socodka iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan maamulka in dowladdu ay awood ciidan ku xaliso. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Jowhar ayaa markii ugu horreysay qiray inuusan madaxweyne u aqoonsanayn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay inuu yahay madaxweyne xoog ku jooga magaalada Kismaayo, taasoo uu sheegay inaysan suuragal ahayn in uu sii xukumo Jubbaland, sida hadalka ay dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Jubbaland gacanta Axmed Madoobe laga soo wareejin doono, weliba awood ciidan, sida uu hadalka u dhigay, taasoo ahayd fariin iyo baaq uu dirayay Madaxweyne Xasan oo ku aadanayd Madoobe isdiyaari waa soo socda, taasoo hadda uu ka gaashaamanayo hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaasna gebi ahaanba daaqadda uu ka tuurayo qulqulatooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe ee ka dhanka ah ee Muqdisho lagu abuulayo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa markale loo dhiibayaa galfeelka Jubbaland, xilli la ogaa in kii hore uu ku fashilmay lana jebiyey ciidamadii isaga taabacsanaa ee dowladda federaalka diyaaradaha ay ku geysay dhanka iyo magaalada Raaskambooni. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadal aada u kulul oo dhaleecayna u diray dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sii kordhiyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Madoobe ayaa oo si toosa ula hadlayay Xasan Sheekh ayaa xusuusiyey taariikhda iyo madaxdii hore ee dalka soo martay, isagoo sheegay in awood sheegashada iyo marfadhiga siyaasadeed aysan marnaba xal u noqon doonin maamulada dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekhow, dalkan kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan ayaa sidan ku joogi kari waayey, ha ku qaato ma xumaysanin, talada dhulka dhig, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe oo si cad u sheegay inuu dhammaaday muddaxileedkii Madaxweyne Xasan, islamarkaana meesha uu ka tago Xasan Sheekh Maxamuud ama dalka doorasho uu jiheeyo.
Arrintan ayaa loo arkay inay tahay fariin toos ah oo Axmed Madoobe u dirayay dowladda federaalka Soomaaliya, si cadna ugu sheegayay in aysan marnaba aqbalaynin ee dadka Soomaaliyeed in xukunka qori lagu joogo, xalkuna uu ku jiro wadahadal iyo in miiska la isugu yimaado. Axmed Madoobe ayaa isagoo hadda ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uuna diyaarinayaa qadiidooyinka iyo qariidadaha lagula dagaalami karo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa si gebi ahaan meesha looga saaro xukun muruqsiga Villa Soomaaliya oo ay dooneyso in sanad awood ku darsashaha ay samayso, taas oo hadda uu si weyn uga soo horjeedo hogaamiye Axmed Madoobe, uuna ku tilmaamay dulleysi siyaasadeed inuu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sinana aysan u aqbalaynin sida hadalka uu dhigay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in loo kala bixi doono mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo hadda uu diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud qorshooyin siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu kula wareego maamuladaasi, taas oo mar kale u muuqata inay tahay qorshe xumo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ku dooneyso qalqalgelin amni iyo sidoo kale in gebi ahaan meesha laga saaro nidaamka aan taageersanay Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan. Villa Soomaaliya dhankeeda waxa ay wadaa qorshooyin isbarkan oo aan suuragal ka hayn xilligan, maadaama muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday, sidoo kalena xilligan aysan suuragal ahayn dagaal siyaasadeed oo lagu qaado ee dhanka dowlad goboleedyada, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku jabi doono sida ay leeyihiin falanqeeyayaal siyaasadeed iyo sidoo kale diblomaasiyiin falanqeeya arrimaha dalka, taasoo mar kale saameyn weyn oo siyaasadeed ku yeelan karta nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya, islamarkaana abuuri karta farqaladooyin siyaasadeed iyo kuwo amni darre sida ay qabaan dadka falanqeeyayaasha ah. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa mar kale qorsheynaya in iyagu ay Jubbaland ka abaabulaan arbushaad iyo dagaal siyaasadeed oo qorshaha uu weynna uu yahay in lagu qalqalgeliyo nidaamka maamul ee Jubbaland, islamarkaana meesha looga saaro gebi ahaan ismuujinta Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, taasoo hadda qorshe siyaasadeed oo kooxda Madaxweyne Xasan ay ku dooneyso in ay ku qalqalgeliso sida lagu sheegay ammaanka iyo nidaamka maamul ee Jubbaland ka taliya muuqdo inuusan ka soconaynin guud ahaan dalkan Soomaaliya. Dhanka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooneysaa inay ka fuliso nuuc doorasho oo aysan xilligan suuragal ahayn, taasoo ka dhicitaankeeda sababi karto farqaladooyin amni iyo kuwo siyaasadeed. Waxaana Madaxweyne Xasan uu doonayaa in doorasho isaga uu doono uu ka sameysto labadaasi maamul oo islamida sidii Baydhabo oo kale uu ka qabto doorasho hal dhinac ah, waana mid ay diidan yihiin Jubbaland, Puntland oo lagu daray mucaaradka Muqdisho. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.